Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkan waxa waaweyn: Erdogan oo go-aankii ugu weynaa ee arrimaha dibadda ee dalkiisa ku dhawaaqay, ee dunida Islaamka oo qaadacaad iyo daadin ku bilowday alaabaha Faransiiska kadib dagaalka Islaamka iyo qadafqadafka sii badanaya ee madaxda dalkaasi ku hayaan, Imaaraadka oo siyaasadiisii dibadda la ogaaday inuu u adeegsado tababarada ciidamada dalalka, xogo ballaaran oo laga soo qufay iyo dalalka uu faraha la galay oo sii badanaya, Jabuuti oo doonaysa inay maraakiibta Soomaaliya ku socda u duwato dalkeeda, islamarkaana ku dhawaaqday shirkad maamuli doonta islamarkaana haki doonta dhammaan maraakiibta qulqulaya baddaasi, dhinacyadii Liibiya oo ugu dambeyntii isafgartay iyo xabad joojin rasmi ah oo dalkaas ka hirgashay, xog xasaasi ah oo Turkiga laga xaday iyo carab beehsan oo ka dhalatay iyo xubno loo qabqabtay. Qodobadaas iyo kuwa kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 24-kii Oktoobar, waa 2020, waa maalin Sabtiya. Daawadashana qiimaha leh, aad iyo aad aad idinka mahad celiyo daawadashana qiimaha leh sida xooggan aad uga qayb qaadateen wararka faafintooda iyo weliba falanqeynta dhinaca markaasi commentiska, inagoo markaasi arrimaha caalamka Islaamka, kuwa waaweyn ee dunida, diblomaasiyadda, horumarka adduunku sameynayo iyo weliba waxyaalaha haatan dheeraadka ku ah ee diinta Islaamka lagu hayo, dhinac walba Horfadhi Media aad ka maqli doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan.
Waxaa la yidhahdaa doorashada Soomaalidu waa iska iib kursiga madaxtinimadu. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nin walba oo Soomaali oo siyaasi kursiga doonaya cid baa wadata, adiga yaa ku wata. Dhaqaalaha aad rabtid inaad ku bixisid kursiga dhaqaala lama jirayse, taa waa isla ognahay, xaggee ka keenaysa? Maamul goboleedaa jira. Dabcan adigu kolley inta badan eedda dhinaca maamul goboleedada waxaad saartay dowladda ayaad saartay, laakiinse waxay u arkaan maamul goboleedadu inay awooddii dowladda dhexe doonayaan inay maroorsadaan, dowladda dhexe iyagu ay fursad u diideen, ay doonayaan ilaa xad inay meeriyaan nooca doorasho ee dowladda federaalka heer federaal u qabsoomaysa, ayaguna aysan ogolayn tii heer gobol xitaa in lala maamulo, si aynu kuwa kala si kuwa badan oo la doortay baynu ku aragnay. Waxaan rabaa berri haddii Ilaahay idmo haddaad noqoto madaxweyne oo adiga lagu doorto, ma kala tashanaysaa maamul goboleedada iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada dhammaan aad sheegayso arrimaha dhinaca arrimaha dibadda hadday noqoto iyo arrimaha jaangooyinta istiraatiijiyadda dalka oo dhan? Maalin walba ugu yeedhaysaa, ma dhahaysaa sayn wax ka yeelaa markaan soo cusboonaato? Warkaa ma lagaa qoraya? Ma lagaa qoraya maanta marka?
Waa qeybtii labaad ee waraysiga markaasi musharax Daahir Maxamuud Geelle oo su-aalihii ugu adkaa iyo warar iyo weliba qodobo kale. Daawadayaashana qiimaha leh, aan kusoo dhawaada daawadayaal. Ku bilaabista markaan ugu horeysiiye, militariga dalka Masar ayaa ku dhawaaqay in ciidankooda baddu ay badbaadiyeen doon ay iska leedahay dalka Turkigu, sida ay ku sheegeen warmurtiyeeda soo saareen. War murtiyeed ay soo xigatay Russia TV, wargeyska TV-ga la yiraahdo ee dalka Russia, ayaa sheegaya inuu iyagoo xiganaya warbaahin iyo saraakiil ka tirsan dalka Masar inay gurmad degdega u sameeyeen kadib markii uu soo gaadhay hilaac ay bixisay iyo qayladhaan doon taagneed 12-kii duhurnimo ayaa layidhi maalimadii Khamiista ahayd badda, taasoo ka dhalatay kadib markii ay masiibo dhinaca markaasi ciladeed oo farsamada ay la soo daristay meel u jirta 270 kilomitir waqooyiga magaalada Sidi Bayran ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Dowladda dalka Masar ayaa amar ku bixisay in markab ay leedahay oo leedahay Al-Safar uu u dhaqaaqo goobta uu ka yimid dalabka Turkidu, taasoo ay ku badbaadiyeen 57 qof oo doonta saarnaa oo ka mid yihiin 48 badmaaxe iyo lix haweena iyo sidoo kale saddex caruur. Waxaa la sheegay in xubnahan ama dadka doontaasi saarnaa ay isugu jireen dad Turki ah, Ciraaqiyiin, Ibraaniyiin iyo kuwo kale, iyadoo dalka Masar xubno u dhashan ay ku jireen. Markii dambe ayaa doontii oo sii qarqanaysana loo jiiday xeebta dalkaasi Masar, iyadoo la sheegay in dadka caafimaadkooda lagula tacaalay ka hor inta aan loo gudbin dalalkii ay ka kala yimaadeen. Halkaad nagala socotaan daawadala wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka oo dhan, daawadayaashana qiimaha leh geenka gaarduna oo dhan. Haatana dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ah dal markaasi boqortooyo ay ka jirto, islamarkaana saliidda qani ku ah, sidoo kalena shixnadaha iyo ganacsigu ay marmaraan, ayaa warbixin daraasaad cilmi baadhisa oo uu sameeyey maxadka arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee dalka Talyaaniga fadhigiisu yahay ee The Italian Institute for International Political Studies ee loo soo gaabiyey ISPI, waxa uu kasoo saaray warmurtiyeed la yaab leh, kaas oo uu ku qeexay ilaa sanadkii 2011-kii halka dalkaasi uu maray, isagoo sabada dhigtay dalal tobanaan oo ku kala yaala Bariga Dhexe, qaaradda Afrika dhinaceeda bari iyo weliba galbeedka iyo waqooyiga dalalkaasi qaaraddaasi. Sida warbixinta markaasi lagu sheegay, Abu Dhabi waxaa la sheegay inay raacday tub ka duwan tan ay dowladaha hore isticmaalaan, islamarkaana waxay la bilowday macaamul iyo galaangal ayaa la militariyada dunida, gaar ahaan dalalka markaasi ay dabacsan yihiin dhaqaalahooda, taasoo looga gol leeyahay ayaa la yidhi in dowladda dalkaasi Abu Dhabi waxyaalaha ay doonayso ama ay rabto ay tahay inay ismuujinteeda dhinaca arrimaha diblomaasiyadda ay ku Markaasi binayso wax lagu sifeeyey arrimaha dhinaca militariga oo ay u aragto in ay muhiim dalkeeda u tahay. Warbixinta Imaaraadka Carabta laga qoray ayaa wargeysgu wuxuu ku tiqtiqsaday dalalka ay sida weyn uga howlgalaan Imaaraadka, waxaana ay warbixintu sheegtay in ay dowladda dalkaasi hoga tusaaleysay in sida kaliya ay ugu badinaysa ay tahay inay galaangal ku yeelato. Waxaa la sheegay in awaamiirta uu la yimid Maxamed Al Nahyan, kaasoo ah ninka Imaaraadka layliya, kadibna waxaa la sheegay in uu la yimid qorshayaal waaweyn oo muujinaya in dalalka la maalgashado. Ilaa sanadkii 1990-kii inta laga soo gaadhayay 2000 ayaa layidhi dowladda dalkaasi waxaa militarigeedu adduunka u xisaabsanaa mid uun ka qayb qaata howlgallada dhinaca nabad ilaalinta Qaramada Midoobay markay timaado arrimaha dibadejinta. Laakiin wixii ka dambeeyey ayaa layidhi dagaalkii ba'naa ee Maraykanka horbooday ee lagu burburiyey dalka Afghanistan ayaa la sheegay in dalkaasi uu ka rogo laba sar ciyaarta ka dhigay, dabadeedna uu ku biiriyey cutub ka mid a ciidankiisa baa layidhi inay ka howlgalaan gudaha dalkaasi Afghanistan, isagoo u hiilinaya dalalka gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka oo iswada jira. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalkii looga soo horjeeday ama lagu duminayay Mucamar al Khadaafi ciidanka iskutaga Imaaraadka Carabta ay qayb ka ahaayeen, ayagoo aagga ka howlgeli jiray loo yaqaanay aagga No Fly Zone, oo ahaa aag laga caagay diyaaradaha oo dalka Libiya ka tirsan, taasoo gaashaanbuurta NATO ay u dirsatay. Sidoo kalena waxay ku biireen howlgalkii Syria oo ay qayb ka noqdeen. Waxay sidoo kale baritaareen weerarkii lagu qaaday ayaa layidhi dowladda Islaamka ee sanadihii intii u dhexeysay 2014-kii ilaa iyo 15-kii, iyadoo kolkii dambana ay ku biireen dagaalka Yemen ee Sacuudiga horbooday. Taasoo kaaga sii darane militariyada dalalka qaarkood ayay gacanta gaaleeyeen. Waxay abuurteen ciidamo ay kasoo bilow baa layidhi Geeska Afrika dalka ku yaala baa lagu yidhi warbixinta Soomaaliya, halkaasoo ay ciidamo ku urursadeen kuwaasoo iyaga daacad u ahaa, tababarana ay siiyeen. Markii dambena waxay sabada dhigteen kolkii laga buriyey baa layidhi magaalada Muqdisho oo dowladda dhexe Soomaaliya caydhisay maamulada baa lagu yidhi warbixinta Puntland iyo Somaliland. Waxaana la sheegay in Puntland ay u tababareen ciidamo loogu talagalay inay badda ilaaliyaan, kuwaasoo sida markaasi booliis ah laakiin sida militariga u tababaran. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay Somalilandna ay u tababareen ciidanka sida gaarka u tababaran oo ilaa 200 gaaraya, kuwaasoo qayb ka noqda ayaa layidhi la dagaalanka kooxaha kharbuda, sida warbixinta lagu yidhi. Warbixinta oo sii socotay waxaa sidoo kale la sheegay in xitaa galbeedka Afrika ay gaadheen, waxa ujeedka keliyana ay yihiin inay militariyada galaanka la sameeyaan kadib markay dalalka qaarkood ku fashilmeen oo ay ka mid tahay Soomaaliya oo laga gaadhay militarigeeda inay ku dhex milmaan. Dalalka galbeedka Afrika ayaa la sheegay in iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ku biireen dalalka loo yaqaano G5 ama Saaxil countries, oo ah dalalka Burkina Faso, Chad, Mali iyo Niger, waxayna ugu soo gambadeen inay ka caawiyaan dhinaca dhaqaalaha iyo taageerada wax loogu yeedhay dagaal ay kula jiraan argixisada. Waxaa la yidhi warbixintu intaas ku dartay in dalka Mauritania ay sidoo kale militarigiisa gacansaar la leeyihiin maxadka loo yaqaano ayaa la yidhi The Mohammed bin Zayed Defense College. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in kor loogu qaado tababar la siiyo saraakiisha G5 dalalka la yidhahda ka socda, kuwaasoo la sheegay in howlgallada ay ka qayb gali doonaan. Warbixinta sidoo kale waxaa cajiib ku ah oo dheeraada in la sheegay in dalalka qaarkood militarigooda xataa ay quudiyaan. Dalka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaatay, Masar ayaa ku yeesheen afgambigiisii. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay Alqaacida gacanka Yaman ka dagaalanta ay la galeen markaasi dagaal ayagoo caawinaya Mareykanka. Arrintaas waxaa qiri doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ka hadli doona isla markaana ku sifee doona erey bixin cusub dalkaasi kadib markuu arrintaasi ku dhawaaqayay. Sidoo kale waxaa jira daawadayaasha qiimaha leh in dalka la sheegay in militariyada dalkaasi ujeedka uu galaangalka ula sameynaya ay tahay kadib markii baa layidhi uu sidaasi ka dareemay ama ka dhex arkay dantiisa oo ah sida ay ugu badinayso ama uu laba ugu lisa karaayo dalkaasi. Haatanna Shiinaha, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna khudbad u jeediyey qarankiisa. Khudbadii ugu horeysay ee loo maleynayo inay tahay tii ugu dheereed uguna ballaadhneed ayuu ka jeediyey 70 guuradii kasoo wareegtay dagaalkii gacanka Kooriyooyinka ay ku wada galeen Mareykanka iyo Shiinaha si dadban, kadib markii labada Kuuriye ee koonfurta iyo waqooyigu ay isfarageliyeen sanadkii 1950-kii, dabadeedna labada dal ay kala taageereen koonfurta iyo Shiinaha. Isagoo khudbad ka jeedinayay halkaasi ayuu ku soo beegay saacadii ay hawada soo gashay doodii midmidugtaag ahayd ee dhex martay labada nin ee isku haysta kursiga Aqalka Cad qofka fadhiisan doona 4ta sannadood ee soo socota. Waxaana madaxweyne Xi Jinping uu khudbadu halkaasi ka jeediyey uu u muuqday mid uu dagaal u dirbaantumay. Waxa uu yidhi: Oktoobar 1950-kii maanta oo kale, maanta aan joogno, ayuu yidhi isagoo hadlayay xalay, waxaynu wajahnay, ayuu yidhi, wuxuu ku sifeeyey iska caabintii gardaradii iyo duulaankii, ayuu yidhi, Mareykanka, kaasoo aynu ku caawinay, ayuu yidhi, ama ugu gurmanay Kuuriyada.
Wuxuu sheegay in ay taasi ahayd cashar lama ilaawaana, isagoo ku tilmaamay in dagaalkaasi uu ahaa lahaa mid si kala noqdo haddaan ciidamadii dalkaasi Shiinuhu aysan u gurban dhinaca waqooyi, Pyongyangna laga tirtirroonaa lahaa, islamarkaana jilbaha dhulka loogu dhufo lahaa, mabaadi'da Maraykankuna ay ka shaqee lahayd bariga inta badan, ayuu yidhi, qaaradda in joognay Asia. Wuxuu sheegay in dalkiisu u muuqdo dal la handadayo, isagoo sheegay in khudbadda ka socota Nashville, Tennessee, oo ah meesha khudbadda labada nin ee kursiga madaxtinimada ee Maraykanka isku haystay ay ka jeedinayeen, inay ku aadan tahay colaad, go'doomin, cadaadis iyo cagajugleyn uu ku sifeeyey in ay tahay xagjirnimo oo ay wadaan madaxda dalkaasi. Waxa uu sidoo kale uu fariin faray dadka dalka Shiinaha, wuxuuna yidhi dadka Shiinaha ku dhaqan waa dad dulqaad badan marka hore, islamarkaana isdhowra markay noqoto dagaal iyo inay markiiba la boodaan. Laakiin wuxuu yidhi hamoogaanina in aanu sidoo kalena dagaalka ku darannahay. Wuxuu yidhi si kasta ay noqotaba ma ogolaa doonno luqadaha ay ku hadlayaan, ma ogolaa doonno, ayuu yidhi, weerarada ay soo duulayaashu ay abaabulayaan. Sidoo kale waxaanu nahnay, ayuu yidhi, in aanu kula hadalno luqadda ay fahmayaan kuwa dalalka kale daandaansada. Waxaa marba kacayay odayaal duqoyshi ah oo u muuqda inay ahaayeen inta badan raggii ka qayb galay dagaalkii 70 sannadood ka hor, kuwaasoo da'da 95 ilaa 98 qaarkood jira, mar walbana u muuqda inay u durbaan, inay sacabka u garaacayaan wax u muuqda hadal adag oo ka yimid Xi Jinping. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Iyadoo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu dunida dhexla keenay, dunida qaarkoodba si ay wajahayaan, ayaa dalka Ethiopia waxa uu soo saaray go'aan cusub oo qeexaya in qofkii ku xadgudba go'aamada la dagaalanka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu wajahayo 2 sannadood oo xadhiga oon kasoo noqosho lahayn. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkaasi Lia Tadesse ayaa waxa uu ku dhawaaqay in go'aankan uusan ahayn mid iska yimid. Wuxuu sheegay in dad qofkii lagu arko asagoo qof gacan qaadaya, aan xidhnayn afka afjeebka afka lagu xidho, sidoo kalena meelaha dadku fadhiistaan dadka dhuunta ka gelaya, ama dad wada fadhiya saddex qof ka badan oo miis wada fadhiya yacni, iyo in aysan jirin, ayuu yidhi, ugu yaraan 2 mitir inaysan isku jirin, 2 sannadood ayaa xadhiga qoorta loo geli doonaa, ayuu sheegay. Taasoo jirta ayaa dadka Soomaaliyeedna waxa ay u muuqdaan iyo dowladda Soomaaliyeedba in xanuunkaasi faraha laga qaaday, islamarkaana inta badan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayaan la arkaynin dadka oo kala fogaanaynin, sidoo kalena afjeebka ayaaban jirin. Balse bal aynu barnaamijyada dhinaca wacyigelinta Horfadhi Media ay ugu talagashay in dadkeenna lagaga badbaadiyo xanuunka oo marba dad badan dilaya, dad badanna ku dhacaya, sidoo kalena xanuunkii uu haatan u muuqday inuu soo laba kacleeyey. Bal qaybtan kusoo dhawaada dabeeshana qiimaha leh, maxay diinta Islaamku ka qabtaa, iyadoo qaybtanna ay noqon doonto qaybta afraad ee aad daawataan. Bal kusoo dhawaada.
Cudurkan waad ogtihiin caalamkaasoo u saameeyey isagoon fiirinaynin muslim iyo gaal. Runtii waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto su'aashan oo aan caddeeyo cudur hadduu yimaado muslim iyo gaalba wuu ku dhici karaa. Idaa nasalat albalaaya tacumu asaalixa waaltaalix. Balaayooyin iyo awbi'a iyo amraad iyo awjaac hadday yimaadaan, kii fiicnaana wuu ku dhici karaa, kii xumaana wuu ku dhici karaa. Marka yaan loo fahmin cudurka waxaa ku dhacaya keliya gaalada unbaa ku dhacaysa, yaan loo fahmin. Macnaha waxaa weeyaan mar walba taxadarka in la qaato. Islaamkeena wuxuu u yimid in maslax wixii masaalixa ama maslaxa ku jirto inuu soo jiido, wax alla wixii mafsada ama madara iyo dhibaato iyo cudur ku jirana inuu kaa leexiyo. Axaadiis badan ayaa jirta nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: idaa waqaca adubaabu fii inaa'i axadikum, axadkiina hadduu weelkiisa ku dhex dhaco taxsiga, falyaqmishu, ha ku dhex tiimbiyo. Maxaa yeelay fa ina fii axadi janaaxayhi daa'an wa fi laakhari dawaa'a. Taxsiga labada garab midkooda wuxuu ku wataa cudur, kan kalena wuxuu ku wataa daawo ayuu ku wataa. Markii lagu dhex tiimbiyo labadii way isburburinayaan, cudurkii meesha kuma harayo, biyo caadi ama shaah hadduu ku dhacay shaah caadi buu noqonayaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuuna baray markaan doonayna inaan hindhisoono cimaamad ama go' ama tiish afka iyo sanka inaan saarano. Fayruuska ka soo baxayo qofkaan hindhisoonayo ama waxa ka soo baxayo oo aariyada ah, haddii hergeb uu qabo dad badan uu gaarsiin karaa. Markasi waxyaabaha asaga uu qabo bulshada inuusan ku saameynin ama uusan gaarsiinin darteedi. Guddoomiye ku-xigeenka Cabdulkariim waa tii hadalkiisa uu ka mid ahaa uu yidhi Dad baa waxa ay leeyihiin annaga muslimiin haddii aan nahay naguma dhacayo. Horta ma la fiican in Ilaahay loo qaado, way fiican tahay, laakiin markii dhibaato ay yimaadaan ama awbi'a ama cuduro ama awjaac saasoo kale ay yimaadaan, in taxadarka la qaato waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay anigu waxaan nahay dad muslimiin ah, waxaa diinteeni uuna baray asbaabta inaan qaadano, uma nactamid calaa musabibi alasbaabi jalla wacala. Wixii asbaabta lanoo jideeyey, gacmaha dhaqideedii ah, markaan hindhisoonayna afkiisa inaan wax iska saaran ah. Ma arkaysa hadda waxaan afka siisanka lagu xiranayo, dadka cudurada qabo ama cudurada faafayo si uusan kuu gaarin, wuxuu yahay min alwiqaayaat. Kan naftirkeeda waxay ka mid tahay min akhdi alasbaab, sababaha ayaan qaadanaynaa, laakiin waxaan anaga ma cuskanayno. Nactamid calaa musabibi alasbaabi jalla wacala, Ilaahigii musabib alasbaabi ahaa ayaan tala saaranaynaa. Saas darteedii waxaa lanaga rabaa sida Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa inaan digtoonideeni qaadano. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonidiini qaata. Feejignaan iyo taxadar iyo digtoonaansha waa lagama maarmaan, maxaa yeelay inaa isdhigata ma aha.
Daawadayaal, inta aan ku joojiyo daawadayaashana qiimaha leh qeybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.